Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada Warshil TV. Waxaa halkan igula sugan Cabdulaahi Tolman. Cabdulaahiyow, maantay magaalada Garowe waxaa soo caga dhigtay siyaasi Xasan Shire Abgaal. Maalmihii u dambeeyey Puntland dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socday xukuumadda federaalka iyo u dhexeeya markaasi Puntland. Ma la isdhihi karaa kan dhaqdhaqaaqii siyaasadeed wuu laba jibaarayaa oo xaaladdu haddeer faraha way ka baxaysaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Saa sheegtay, Xasan Shire Abgaal oo horey usoo noqday wasiirka maaliyadda Puntland, in badanna arrimaha ciidamada iyo waxaa kasoo shaqeeyey oo xukuumaddii hore ee Siciid Deni la soo shaqeeyey, maanta Garowe wuxuu soo galay isagoo wato hub iyo ciidan. Waxaa lagu gelbinayey tignico. Dadka Garowe aad bay ula yaabeen runtii, waxay arkeen tignico Garowe iska dhex maraysa. Adigoo amnimadantii Garowe tignika dhex maraysa ka hor.
Cajiib wey.
Cajiib wey.
Cajiib wey.
Magaalada Garowe ahayd oo waxaa la arkay mar qura uu Xasan Shire Abgaal la soo galay hub iyo ciidan, baabuur tignika ah baa soo gelbisay oo ka keentay garoonka diyaaradaha. Wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku sugnaa muddooyinkii dambe. Halkaas waxaa maalmo dhowi jiray sawir aad u faafay oo uu la soo galay wasiirka, dabcan Cali Xoosh, waxaan filaya inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Sidoo kale qeybta 54aad Puntland ciidamadeedoo dhan ah ninka loo magacaabay oo la yidhahda Jimcaale Jaamac Takar, Jimcaale Jaamac Takar, ra-iisul wasaare Xamsi iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo uu ka mid yahayba taliyaha qeybta booliiska ee Soomaaliya, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, oo horeyna Puntland uga ahaa mar madaxweynaha Puntland usoo tartamay oo mar xitaa Deni qiilqiil geliyey xilligiisii hore, ayuu sawir la soo galay.
Generaal Aad iyo aad.
Sawirkaas wuxuu muujinayey in magaalada Muqdisho ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ee mucaaradka ah.
Halka haddaad ka ilowday sawirka, waxaan filayaa inuu qayb kala ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad.
Haddaanan qaldanayn.
Xamse Cabdi Barre ayaa qayb ka ahaa. Sawirkaas wuxuu tusinayey markaa siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda ee mucaaradka Puntland ku ah iyo shir dhex maray Villa Soomaaliya. Shirka waxaa la sheegay in uu ajandaha ugu weyn uu ahaa arrimaha ciidamada, oo waxaa la xaqiijiyey in ciidamo gaaraya dabcan 2000 dhaafaya ay Puntland ku sugan yihiin, si gaara gobolka Mudug oo ah meesha ugu khalkhalka badan marka la fiiriyo ciidamada ay ku sugan yihiin. Hadda kuwo cusub ay qoraalkooda socdaan. Aan usoo laabana Xasan Shire iyo soo gelitaankiisa Garowe. Maalmihii dambe iyo ayaamihii dambeba magaalada Muqdisho ku sugnaa, iminkana wuxuu soo galay oo uu soo gaaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Khudbad ma jeedin, ciidan iyo gaadiid dagaal ayaa kasoo galbiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaas oo uu gaadiidka dagaalka iyo baabuur aan weliba xabaduhu karinba lagu soo gelbiyey oo magaalada lasoo dhex mariyey.
Cabdullaahi yow daraad.
Ajandaha lama shaacin uu u yimid Garowe, sidoo kale khudbad ma u jeedin oo hotel ayuu iska degay. Marka bal wuxuu u socday iyo si dhaqdhaqaaqyada u sameeyo waxaan ka dhex arki doonaa ficiladiisa, laakiin waxyaabaha ugu badan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu neceb Siciid Deni, hangoolkiisa weyn isagoo jiidanaya buu marka maanta Garowe soo gala.
Cabdullaahi, maalmihii u dambeeyey golaha wasiiradu waxay soo saareen inaan gebi ahaanba lagu arki karin Puntland wax aan ka amar qaadan ama alaamaha amniga aan hoos tegin oo hub wata inaan lagu dhex karin. In maantay tiknikada intaa dhan lagu soo dhaweeyey ninkaasi oo garoonka oo Garowe la dhex maro, waxay caddeynaysaa dhaqdhaqaaq xoog badan oo haddeer dib uga bilaabmaya Garowe iyo koonaheeda iyo guud ahaan Puntland, oo la isdhihi karo waxaa soo xoogeysanaya in gebi ahaanba meesha laga saaro Siciid Deni iyo xukuumaddiisa. Ma la isdhihi karaa adigu markaad fiiriso qaabkay wax u socdaan iyo muddooyinkii dambe siday wax u socdeen iyo kala furfurka gudaha lagu sameynayo, maxaa kaaga baxay?
Axmedow, horta filinkii ahaa Puntland baa waxay soo saadhay war ah in aan ciidamo ka gudbin control, filinkii ay baa cunay. Ay baa cunay maahaane dameer baa kusii tuntay.
Waayahay.
Filinkaasu waa dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday labaan u sifaynaynaa. Labadaa mid waxa weeye maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor kontaroolka magaalada Boosaaso waxaa ka gudbay ciidamada BSF oo ah laan ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan waxaa BSF hoggaan u ah Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka wax ishor istaaga iyo wax dhaqdhaqaaqa lama aysan kulmin marka ay ka gudbayeen kontaroolka magaalada Boosaaso oo ah isha keliya oo laga galo.
Wax dhaqdhaqaaq.
Waxba lama kulmin. Filinkaas marka inuu ay cunay halkaas ku dareemaysaa. Midda kale oo aan soo qaadan karna waxay tahay magaalada Garowe maanta marka uu soo galay ninka la yiraahdo Xasan Shire, ciidamada la socday waxaa la sheegaya inay yihiin ciidamada asaga taabacsan oo dowladda federaalka Soomaaliya qorshahooda ka helaya. Ciidan aan asaga taabacsanayn oo dowladda federaalka ahayn ammaankiisa ma sugeyn, lamana socon. Ciidamada waxay ahaayeen kuwo dowladda federaalka ah. Marka filinka labadaas qodob annaga u sababaynana, filinka ay baa cunay saan u aragno.
Golaha wasiirada Puntland haddaan ku laaban, waxay soo saareen, qodobka soo saareen wuxuu ahaa in koontaroolada Puntland aysan ka gudbi karin gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo wata astaan dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Waxayna sheegtay Puntland in inta laga gaarayo heshiis iyo sidoo kale dabcan in inta laga gaarayo heshiis rasmi ah oo Puntland iyo u dhexeeya dowladda federaalka, inuusan soconayn qorshaha ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhex keento ciidamo ama ay ciidamo ka dhex qorato. Waxaana jira isqabqabsi ku saabsan dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud aan dhinaciisa aadno, oo dagaal labadii sano ugu dambeysay wuxuu dagaal rafasho ah oo aan caadi ahayn kula jiray Siciid Deni marka uu soo laabtay oo dib loo doortay 8-dii bishii February sanadkii 2023 markii dib loo doortay, dagaalkii soo bilowday oo uu Xasan Sheekh la galay iminka wuxuu marayaa in xitaa beela ahaan Puntland Siciid Deni lagu diray, oo marakan uusan Deni beelihii hortegi karin, odayaashii hortegi karin, ciidamadii Garowe ee ciidan looga sameeyey oo ay fadhiyaan 54aad, oo ay fadhiyaan Gaalkacyo duleedkeeda, oo ay Gaalkacyo laga qorayo, oo Galdogob iyo Jiicboor ee ciidamo laga qoray maalin dhow lasoo bandhigay, oo Jariiban ciidamo lagu soo bandhigay. Oo weliba waxaa kaaga sii daran raggii Puntland mar allaale iyo markii xilka laga qaadaba dowladda federaalka ay aadeenba, waa ka baxeen qorshihii ahaa ee Puntland, qorshihii ahaa xilay Puntland ka soo qabteen barnaamijka waa iska dhamaada.
Cabdulaahiyow, Jariiban oo kale waxaa lasoo bandhigay cudud ciidan oo tiradooda aan xitaa la sheegin waayadii maalmihii dambe aan soo dhaafnay. Isla hadaladii uu markaas Siciidani uu sheegay in burcadbadeed Jariiban laga qorayo, waxyaabihii waxaa jiray inay nabadoonadii iyo odayaashii waxgaradka Jariiban ay ka falceliyeen, iyaga oo sheegay meesha inay sababtay baahi jirto awgeed ciidamada meesha looga qoray.
Axmedow, waa kuu sababeynaya taa.
Haye.
In Deni iyo beeluhu ay ishayaan waxaaba suuragal kuugu ah oo aad arkaysaaba inay qorshuhu cadya bannaan yaallo. Beelihii baa soo hadlay. Deni wuxuu ka hadlay ciidamadan lagu sameeyey ama dowladda federaalku ay kusoo bandhigtay Jariiban tiradooda. Waxaa dadka qaar ay sheegayaan inay buunbuunin ku jirto, laakiin tirada rasmiga oo lagu sheegay waxay 375 askari markii lasoo bandhigay. Marka laga yimaado Siciid Deni khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe jaamacadda BSU, halkaasuu kula kulmayey dhalinyarada Puntland qaar ka mid ah oo si gaaran dhalinyarada Garowe fadhi uu kula kulmayey, khudbad buu ka jeediyey. Dabcan madaxweynaha su-aal lama weydiin, qorshe kale kama hadlin, meel buu soo fariistay madala uu iska sheekeeyey. Sheekadiisiibaa marka waxa laga dhex dhadhansanayey uu ka hadlay arrimaha magaalada Jariiban oo kale iyo Garacad iyo burcadbadeedda soo laabatay. Iyo Odayaal shalay hadlay waxay tilmaamayeen marka hadalkiisii ahaa in Jariiban iyo Garacad ay burcadbadeed haysato oo ciidamadan dowladda federaalku ay samaynaysa ay yihiin burcadbadeedii oo awood soo yeelatay.
Aad iyo aad.
Marka odayaashuna halka ayay ka gubanayeen oo hadalkooda marka waxaa laga dhadhansanayay inuu Siciid Deni iyagu asaas U gafay beel ahaan iyo deegaan ahaan iyo waxyaabaha.
U gafay.
Marka dhinac beeleed laga fiiriyana, dhinaca beelaha aad bay Siciid Deni iyo odayaashii iyo isku hayaan oo khilaafaad xoog leh baa ka jira. Shirkiisii uu dhalinyarada la galayna siyaasiyiinta mucaaradka iyo dadka reer Puntland waxay arkayeen inuu ahaa nafis siyaasadeed oo odayga culaysyadii baa ku tiro batay oo dowladda federaalka Soomaaliya ahaa dagaalka ay kula jirtaa ku tiro bartay oo dagaalkii Calmiskaad isagoo ka soo baxay oo borobaleensan oo xaaladda ku adag tahay buu halkan dhalinyaro soo hor fadhiistay uun iska wuxuu ahaa inuu waqti la qaato oo uu nafis siyaasadeed ku dareemo.
Markaas kaa kala dejinaya. Aad iyo aad.
Marka kulamada uu Siciid Deni samaynayo waxay noqdeen kuwo levelkooda aad u hooseeyo marka loo fiiriyo khilaafaadka haysta iyo dababka ku shidan iyo dowladda federaalku dagaalka ay kula jirto iyo dhinacyada badan oo xaaladuhu ka haystaan.
Markii la fiiriyo haddeer dee khilaafka ka dhex taagan Puntland ee xoogeysanaya, ma las dhihi karaa mucaaradka Puntland iyagu waxoodu waa haddeer waa banaanka ee wax isqarqarsi ma jiro?
Mucaaradka Puntland way soo socdeen khilaafkoodu, waxayna sal u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sal ugu tahay waxaa jiray siyaasiyiin dhowaan gaaray magaalada Qardho oo kale oo halkaas faras lagu guddoonsiiyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha oo la yiri waa hogaamiye wanaagsan oo dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyo, meel wanaagsan keenay. Oo siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland mucaaradka ku ah waxaa la aaminsan yahay in dhaqaale lagu furfuray meeshana. Hadalkii Siyaad Barraan soo xasuustay oo ahaa "Nin gaajaysani gob maaha." Aad iyo aad. Siyaasiyiintan xoogaa markii ay Puntland xilaalka laga qaaday, xilalkii Puntland ay baneeyeen, de dhaqaale meeshuu jiro waa cunis, waa aadeen ayaguna halkaas iska dhiibeen. Inta badan magaalada Gaalkacyo lagu arki jiray dad iska wareegaya, maca dhalinyaradii baa yaraatay, xeryaha lagu xaraysan yahay. Garowe sidoo kale meel ka raaxa la yidhaahdo oo aan filaya inay ku taalo gobolka Karkaar, Qardho u dhowdahay, waxaa jira iyadana ciidamo lagu soo bandhigay, walow aan si dee directi ama si caadi ah ciidamadaas hadda ama official ah aan loo shaacin, balse halka aan ciidamo ku sugan yihiin ayaa la tuhunsan yahay.
Jimcaale oo ah Puntland mucaarad ku ahaa sanadii lasoo dhaafo o dhan, oo xitaa dagaalkii Calmiskaadaan ka qaybgelin, dagaalkii gobolka Sool ka socday oo markuu soo dhammaaday mucaarad Puntland ku noqday 2023-kii, ayaa hadda la sheegayaa inuu saanad ciidan iyo hub soo wado, Puntland u soo socdo. Ciidamadan looga dhigay 54aad ee Puntland oo ku sugan oo asaga la hoosgeynayana uu madax u noqonayo, halkaa uu hub, saanad ciidan iyo hub usoo wado. Meesha ugu dhow uu kasoo degi karana ay tahay meesha la Laascaanood, si gaara haddii aan u eegnana Gaalkacyo kale oo guddigaasa. Marka siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda mucaaradka Siciidani ku ah waxoodu dee banaanku yaallaa, waa aragtayoo ciidanka la sameeyey baa ka mid a. Haddii aanu ku laaban, waxaa ka mid a wasiir ku-xigeenka maaliyadda Cabdiqafaar Xange waa dhoweed hadal uu siinayey, waraysi uu bixinayay, wuxuu ku sheegay in ciidamada Puntland jooga ay sii badinayaan, kuwaana aysan Puntland dee ay ciidamada dowladda federaalka ay hoos tagaan, Puntland ay ku sugan yihiin, wax diidaya inay Puntland ciidamada dowladda federaalka ku sugnaadaanna aysan jirin. Hogaanka Puntland buu markaa asagu wuxuu ku sifeeyey inuu ahaaday hogaan qalloocday uu yahay, qallooca Siciidanina ay keentay in dadkii Puntland ku sugnaa ay u furfurtaan dhinaca dowladda federaalka, asagoo ku markhaati furayay. Marka khilaafaad badan baa jira oo Puntland iyo dowladda federaalka ah. Xasan Shire Abgaal oo maanta Garowe soo gaaray oo ciidan cudud ciidan la soo galay, marka la fiiriyo de asagu halkaa soo gaarayna waa laga arkay, waa laga dhadhansanayay in saansaantu ay socoto si siyaasadeed iyo sawaxanka buuxa, oo dee caasimadda Garowe oo xudunta aba ciidamo ay dul fadhiyaan, kuwa maanta isaga soo galbiya yihiin kuwa dowladda federaalka. Filinkii ay soo saareen golaha wasiirada oo ahaa inuu ahaa mid ay cunay ama dameer ku tuntay.
Way u caddahay.
Qorshaha marka halkaasu maraya. Waaya Axmed, oo aad baa umahadsan tahay. Muuqaalkeena inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu kaga hadalnay oo diiradda ku saarnay khilaafaadka siyaasadeed ee Puntland ka jira. Waxaan diiradda ku saarnay Xasan Shire Abgaal oo maanta soo gaaray magaalada Garowe isagoo ciidamo wata, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qoratay gudaha Puntland. Arrimahaas ayaynu kaga soo hadalnay socda. Waxaan rajaynaynaa tan xigta inaanu ku faallayno, haddii Allah awoodda la ogolaado, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah, waxa uu salka ku hayo ama bayska u ah iyo siyaasiyiinta Aad iyo aad ha iyo meesha u socdo.
iyo meesha uu u socdo.
Marka page-ka aad naga daawanaysaan waa Warshiil. Subscribe dhaha, muuqaalka lay gareeya.
Haddii markii ugu horreyso muuqaalkan kaa soo baxa haddii ay tahay, fadlan nagu soo biir oo dee like-tii share-tuna intii waa inuu dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Aad baadna u mahadsantihiin. Halkan isha ku haya.